Kenya Power dadka loo yaqaano xafiiska joogo, Kenya Power shaqaalaheeda waxaan uga baaqaa: haddaasna cadaab haysiin, noo sheega. Haddaasna dhib haysiin, noo sheega. Haddaad dhib aas nagu qabteen, noo sheega. Idin dhexmara nimanka sharqaanleyd aw waa iska fadhiyaan qaarkood, dharkii la toli lahaayeen bishaan bisha ay faa'iidaysan lahaayeen waa oo shacabka ay wax ka heli lahaayeen oo ilmahooda ay ku biili lahaayeen, iskuullada ay ugu bixin lahaayeen, dugsi ay ugu bixin lahaayeen. Haakada waa kaas. Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxana wa tacala mahadsan. Waa anigoo Mal Cabdiciis Dhaqani Xasan oo ducaadda magaalada ka mid ah. Baraha bulshada waxaan uga hadalna waxaa waaye Allagu arkay Allagu sheega maaha, dhibka jira ayaan ka hadlaynaa oo adduunka waa dhammaana, waa laga tegi doonaa oo aaqara la aadi doonaa. Marka waxaa waaye dhibaatooyinka aan qabnay waxaa ka mid ah oo la rabo inaan ka qaylin, aan ka cabaadno, culimo iyo caamo iyo ducaadda kulli ay ka qayliyaan, caqabada korontada ay nagu hays. Korontadan caqabo weyn bay nagu haysaa. Hadda saa ujeediin 10-ka dambaa la galay. Masaajidda qaarkood solar ma qabaan, qaarkoodna solar ay qabaan si fiican muu shaqaynaya. Korontadii waa iska maqan tahay, masaajidihii kuleel iyo hur iyo mugdi a lagu jiraa. Horta waa midda koowaad oo na hayso oo horta in korontada nala soo daaya, korontada dhibkan ay aan ka baxna ayaa horta aan soo jeedina, oo madaxda mas-uuliyadda aan dooranay oy arrintan ay naga xaliyaan oo arrintan Ilaahaygood ay uga baqaan. Caqabooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah dad ayaa ciidda anay ilmo ku korsado oo koronto ku isticmaala, sharqaana ku isticmaala oo sharqaa ilmo ku korsada oo ilmahooda ku biisha oo dugsiga iskuulka uga bixiya, ayay kale saan ay u fadhiyaan ilaa jareeto ay goyni karin intay raadsadaan ay soo qaadaan. Marka magaaladan weyninka badan intaan la eg oo Mandera County loo yaqaan oo weyninka badan baaxaddan leh oo korontadeeda aysan noo cadaabi hays oo habeenkii mugdi meelo qaar aan la soconi karin oo qofka masaajidka kusoo daa ciddiisa u galman karin, dhibaan aan ku qabnaa. Madaxay, Ilaahaygiina uga baqa oo mas-uuliyaddan qiyaamo waa la weydiini doonaa. Shacabka meelo badan ay ka qayliyaan, laakiin taydi saas oo kale ma aha. Ilaahaygiina ka baqa oo dadka masaakiinta oo maatada eh oo hoostiina ku nool oo kuraagood in siiyeen oo idinku soo rafaadeen oo idin doorteen oo number one in ka dhigteen, leenka hore idin galeen, mas-uuliyaddooda ka soo baxa, madaxey, oo dadkan Ilaahaygiina uga baqa. Qofka marka Ilaahay ka baq la dhahana waa inuu qaylinin oo caytamin. Ilaahay ka baq qof walba ayaa la dhahaa. Nabi Maxamed aa lagu dhahay sala Allahu alayhi wasalam aa lagu dhahay, "Nabi Maxamedow, Ilaahaygaada ka baq," aa lagu dhahay, Qur-aanka lagu canaantay. Marka Ilaahay ka baq dembi maaha, ceebna maaha, cayna maaha, wax ka wanaagsanna ma jiraan. Marka korontadan cadaabtay oon ku cadaabanahay ayaan qayladeeda usoo fadhiistay. Waxaa waaye number one waxaan baaq u diraa horta Kenya Power dadka loo yaqaano xafiiska joogo. Kenya Power shaqaalaheeda waxaan uga baaqaa: haddaasna cadaab haysiin, noo sheega. Haddaasna dhib haysiin, noo sheega. Haddaad dhib aas nagu qabteen, noo sheega. Shacabkan lacagay bixiyaan, soo maaha? Lacagay in siiyaan bishii, lacagay account in kugu shubaan, paybill-ka lain kugu shubaa. Lacagihii shacabka iyo dadweynaha idin shubayeen intay idinka mari haayaan? Jidkii dhiiqa ma laha oo jidka maanta dhiiqa leh oo laga carara ma jira. Wadada waata waa saafi oo Ilaahay subxana wa tacala waa noo hagaaji. Waatan waa nadiif, waa dhiiqo iyo roob da ay maanta celina ma jirta. Shidaa la waaye lama laha. Haddaasna cadaabi haysiin, noo sheega. Dadkaad u shaqaysiin waa shacabka, waa shacabkana mas-uula idinka saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Wixii lagu raaci berri waa lagu weydiinaa. Anagaa lakin raaci, anagaa shaqdeen laydin dhiibi, Ilaahay waa idin weydiinaa. Oo arrintan saan noo dhaama oo dadka muslimiinta qof maanta kulli soonnay, 24 hours soonnay oo soon kusoo rafaaday, kusoo dhintay, oo haddana dhagaxaas ku afur aan lahayn, soo cadaab maaha. Hayo wakti walbo Ramadaan ee haddana dhibka maxaad noo qabsadaa? Waktiyaal kaloo caadiga maxaad noo qabsanaynin? Bisha la cibaadaysanaa, Ilaahay loo dhowaanaa, Qur-aanka Ilaahay la akrinaa, masaajid lagu ictikaafa, dhibkaa maxaad noo qabsadaa? Dhibkaan maxaas waqtiyaal kale noo qabsanaynin? Dadweynow, idinkan waxaan u qaylin lahaaya Allagu arkay Allagu maqla maaha. Dhibaa nahaaya, dhibka nahaaya koronto la-aanta waa ilmihii oo dhalinyartu waa artay masaajida ay tuuran yihiin oo waxay soo wada xaabsadeen, qaybisaa lasoo wada xaabsaday. Cadaabkaas maxaana geli? Guri walba koronto ku jirtaa, guri walba lacag ay bixiyaan. Ayadan dhibkaas waan hayaa oo dadkan oo madaxda oo Kenya Power loo yaqaana, war Ilaahaygiina ka baqa. Anag inaan ilmo inku dirno, aan inku qaylino miyeelayna, in laydin dhibo ma rabna, in oo dhagax lidinku tuuro meesha laydinka hadlaya ma rabna, laakiin mas-uuliyadda ina Ilaahay idin dhiibi ka soo baxa. Markii oo koronto caadi ay tahay waa aragteen saas guryaha ugu wareegeysiin oo lacagaha oo saacadahaad u fiirinaysiin, waa aragteen lacagta waa rabtiini. Dadkan maatada oo mas-uul Ilahay inkaga dhigi, mas-uuliyadooda maxaa ugu soo bixi la-adihiin? Haddaas mas-uuliyaddan qaban karinna, dad kale ku wareejiye oo wanaagsanaa jira oo magaalada ka buuxa oo shaqa qaban karaa jira eh ku wareejiye. Haddii kale haddaas dhib jira oo matoor aas jirin oo matoor shaqayna aas jirin oo meeshaba ay eber ay tahay oo khallaaso ay tahay, dadweynaha u sheega.
War dadweynaha u imaada, u caddeeya inay meesha waxba jirin, inay meesha ay waxba jirin, wax soo u sheega. Haye, waqti dadka waqtigaa loo qabtaa, waqti fulaan iyo fulaan baa la dhahaa. Hadda bisha Ramadaan waa gabagaba, maanta waa 20, 20 beri ayaan kusoo jirnay on iyo rafaad iyo kuleel iyo mugdi aan kusoo jirnay. 10-ka dambe haddaan ku darsano dana soo cadaab maaha. Taas ayada waa taas. Midda kale, hooyooyinka masaakiimaha oo qudaaraha shiita ah, ayakana waa khasaareen, ayakana waa khasaareen. Hooyo ilma fee ka bixin la, hooyo ilmo istaal geysan la, hooyo ilmaheeda waxba u qaban la, oo haddaa nayti ofakaadhe shiidani. Ofakaadhe maxay ku shiidani? Waxay ku shiidani maba laha. Ka tag haddana dadka cambada shiidinay aw. Solar waxaa lagu leeyahay, solar la isticmaalaa. Solarga awood weyn ma qaba. Dukaamihii biyihii dadka maba deeqaayinba. Magaaladan weyninka badan aragteen, Kenya Power iyo madaxdan soo dooranay, labadiini waa idin eedeynaa. Ilaahayna nooga baqa, Ilaahay nooga cabsada. Mustaqbalkiina aqala ku cayaarina, mustaqbalka adduunkana iskaga cayaarina. Ee arrinta noo wada caddeeya. Warna war ina dhaha waxba ma idiin haayina, ee duurkiina mara waa afwa, waan sabraynaa, Ilaaha jooga, wallahu yuxibu saabiriin. Na dhaha war waqtigan idin qabanaynaa ee waqti fulaan korontada waa idin toosi, na dhaha, noo sheega oo qalbiga dadku dhisa. Dadkan wada qalbiga murug ka gashay maxay tan iyada waa noocan. Midda saddexaad waxaan u diraa, baaqan u diraa waxaa waaye shacabka iyo bulshada ku nool Mandheera. Anaka waxaan kulli isu keennay dhulka markaas qabiil noqday, wixii laga hadlaba qabyaalad ay gasha, qofka hadlaba lasoo caaya, qofkii hadlaba doqon loo qaata oo aqli aan qabin loo qaata ayaa nagula tumanhayaa. Shacab markay noqdaan shacab fiican, shacab markay noqdaan shacab wanaagsan, Ilaahay good ay ka baqaan, madax wanaagsana la siiyaa. Anaga waxaynu waa qabyaalad, waa qabiil, meel walba waa gali, guri walbana waa gali, masaajid walbana qabiil waa gali. Qabiilka ayaan hadda dhulkaana dhigi oo saana yeelay oo inaan balaxaawo oo naga yar aan u doonano, dhagax u doonano, ice u doonano, oo anakoo intaan la eg oo county dhamaale ah oo waddan dhamaal noocan aan dhagax aan bulaxa dhawaan u doonano, waa dhibkeeday leedahay. Magaalada dhibkii ahaay dhibkaasaa ka mid ah. Kenya Power madaxdeeda, Ilaahay nooga baqa. Midda kale aan usoo laabanaa madaxda dowladda oo countiga la doortay waa maadaama national government waxa ay shaqo ku leedahay, khayaamo idinkani waa lidin su'aala mas'uuliyadayna. Ani kolley kaali qof durna ma lihi, daacinimo iyo akhyaarnimaan u hadlihayaa. Maxaa yeelay haddaa waxaan laga aamuso, waxaa Ilahay Qur'aanka muxuu ku leeyahay? Fidno qofka keeni aan ku ekaan doonin, wardada iska jara markii leeyahay, hadhow dambe kulligeen waxa waana saamayni. Marka Ilaahay laga baqa. Madaxda waa idin soo dooranay, banaan cidaan idiin fadhiisti, dadkan dadkiina waaya, dadka imaada oo dadka la hadla, dadka wax u sheega, wixii jira dadka kala dhacsiiya. Arrintan waa arrinna dhibtee ay nagu soo laabanin. War Ilahaygiina uga baqa arrintan, Ilahaygiina uga cabsada. Maamada suuqa fadhida ka waran, yaanyada ay ku bartay ka waran, kuwa oo afakaadhada ay ku bartay ka waran, kuwa oo qudaarta shiidin lahay ku afur lahay ku bartay ka waran. Markii la afura nafteeda meel mugdiya lagu afuraa. Nalka markaa shidan yahay raaxa iyo waxaas dareemi iyo caafimaad dareemi, laakiin meel mugdi ku afur, biyaha waa kaa daadan karaan, shahdaa kaa daadan karta, canjeerada kaa daadan karta. Waa kanayti waxa waaye dhiban ku jirnaa. Dhibkaan anakaa la imaadnay, gacmeynan kula imaadne. Madaxay, idinkana Ilaahaygiin nooga baqa. Inaad Nairobi iska fadhiisatiin, annagana meeshan aan ku cadaabnama aanna yeelina. Ee Ilaahay ka baqa oo fikira. Waa la fikiraa mogta, qofka ma fikiraa, war maxaa kaa horeey, war beri waa dhiman doontaa, qabrigaa lagu dhigi doonaa. Dadkan hadda idin dhadhoobi haaya, madaxay, horta runa ii sheega, dadka maanta idin dhadhoobi haaya oo afka idin macayni haaya, berri markii qabriga laydin dhiga, wallaahi waa ku nacayn, waxba kuma qabanayiin. Maxaa yeelay naf dembaabtay naf kale dembigeed wax muu qaban karaa. Hadda maanta qabiila lagugu taageeri karaa, gurub gurub baa lagugu taageeri karaa, laakiin maalinkaad dhimatid oo qabri lagu dhiga oo dadkan ay kaa cawaadaan, soo khatar maaha? Nooc walba ahaw, si walba masaajidka ugu dadaal, dadweynaha haddaad mas'uuliyadooda ka soo bixi waysa, adigana qoortay ku fushaa, ogow. Marka madaxay, ani qofna ma durin, qofna ma caynin, laakiin dhibka nahay ayaan ka hadalnay. Dhibkaan naga xaliya, Ilaahayna ugu baqa, miisaanka aaqarana iska ilaaliya, xisaabta aaqarana iska ilaaliya. Ilahay Qur'aanka muxuu ku leey? Ina ilaynaa iyaabahum, anakay noo soo laaban, dadkan ay noo soo laaban doonaan. Fagfagtooda adduunku waa dhammaan doontaa. Uma ina calaynaa xisaabahum, xisaabtoodana korkaynay ahaatay. Marka xisaabtaas iska jira, Ilaahaygiina arrintan ugu baqa. Madax waa laidin soo doortay, mashaaraad qaadataan, intan oo countiga waa weyn yahay, dowladdu waa weyn tahay. Daraad madaxweynihii waa imaaday meeshan, waxooga ku hadlay, waa iska tagay. Arrinta weli lama xalinin. Soo dhib maaha? Soo dhib maaha arrintan? Waa arrinta Ilaha looga baqa, kii gaalka iyo kii muslimkaba. Dadku waa inay dadka ay u danqadaan baa la rabaa. Suuqa idin dhexmara, nimanka sharqaanleyd aw waa iska fadhiyaan qaarkood, dharkii la toli lahaayeen bishaan bisha ay faa'iidaysan lahaayeen waa oo shacabka ay wax ka heli lahaayeen.
Oo ilmahooda ay ku biili lahaayeen, iskuullada ay ugu bixin lahaayeen, dugsi ay ugu bixin lahaayeen. Haakadaa waa kaas. Dugaasiinta iyo madaaris iskuulaha tag, waa wada mugdi. Ilmihii faan baa u shidnay, kuleelkan waa arteen oo xamilan waa ujeediin. Ilaaha looga baqa. Dardaarankaasa insiina dadweynaha ayakin waa inay is ilaaliyaan, qabyaaladda ay ka baxaan, qabiil ay ka dhex baxaan, dulmiga ay iska ilaaliyaan, dadka aan la dulmin, dadka aan la gardaraysanin, qofna aan lagu xadgudbin, qof walbana miisaankiisa la siiyaan ugu baaqa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.